Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shacabka reer Somaliland u soo jeediyey inay aaminaan cid kastoo ay doortaan hogaaminta dalkooda, isla markaana ay garab istaagaan si horumar waara u gaadho qarankani Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkani ka sheegay mar uu ka qayb galay madal lagu xusay 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Burco.
Waxaanu u baahnay ummadda reer Somaliland, dagaal baa inagu socda horumarkeenna, nabadeenna, dagaal baa inagu socda. Haddaynaan dagaalkaa ka midoobin, meel gaadhi mayno. Nabad waynu haynaa, horumar waynu haynaa, laakiinse weliba waxaan leenahay, dee waad garan kartaan, muddo 90 sannadood adduunyadu dayaxay ku tagtay. Waxa ay naga dhiman ama mar walba dhibta lugaha isku haynaa, dee kolba ciddii mas-uuliyadda alla u dhiibee oo lugaha la hayo la qayliyo. War waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, kolba ciddii xilka u dhibatay ha aaminto. Hadday odaygoodu aamini waayaan, hadday siyaasigoodu aamini waayaan, hadday madaxdoodu aamini waayaan, ummaddu meel gaari mayso. Maalintii la tegay oo hadallada Somaliland loo baxay Jabuuti, dadku waxaad mooday inuu nin walba iska waa la soo iibinaya dalkii, waa la xaraashaya. Haddii loo aamini waayo kii 10-ka sano duurka u jira 100 rasaas ku dhaceen, kii guurtida ahaa ee maanta odayga reerka noogu weynaaya, haddii lagu aamino cidda lagu aaminayo masiirka Somaliland, dee waan garan waaya anugu. Cid kastoo inaga mid a hadday shir kasta tagto, waxay lagu tegayaa ama nagu doorateen dastuurkii dalkeed u codaysan inay Somaliland qaran gaar noqoto. Somaliland haddii lanagu ictiraafayna, lanagu meel iyo loo joogta arrinteenu. Haddaan laynagu ictiraafayna, waan sugaynaa waqtiga doontaa naga qaatay inaan sabirkeeda iyo isku tashigeeda iyo inaan Ilaahay la kaashanno, in calankeenna tawxiid kale intii uu meel gaadhaya aynu samirno oo dhalinyartu samirto oo been loo sheegin. Meeshaan halkaa habeenay dharaar saacaddaad doontaad xorriyad ku maraysaan, yaan laydinka dhaadhicin meesha lagu jiro konteynarada in la yidhahdo nimcaa taala.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay hoos u eegaan masiirka ummadda reer Somaliland.
Masiirkooda in la iska indhatiraaye meesha kuma jiro. Waxaan leenahay masiirka ummadda reer Somaliland waa in beesha caalamka hoos u eegtaa. Maalintaa dhowatay meesha laga garnaqsaday ee Somaliland halkaan ka garnaqsanina, wax badan baa iska bedelay dadkii meeshaa yimid, sababtoo ah awal waxaa loo tirinayay ama ay ka dhaadhicinayeen iyagoo dana gaara leh in Somaliland ay meel fog jirin.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland uu weli ka jiro cudurka dunida walwalka badan ku abuuray ee COVID-19.
Waxaa sanadkan dhacay aafo caalamka ku faaftay oo xanuunka la coronavirus. Runtii inagoo dal yaro dhaqaalisu yaryahay, ana cidna ictiraafsanin, haddana waxaynu samaynay dadaal degdega. Dadku hortiibaan diyaargaroonay. Xanuunka Ilaahay wuxuu nooga dhigay safar buu nooga dhigay, laakiinse weli wuu jiraa, wuu jiraa. Mar hadduu jirana, waxaa looga baahan yahay muddadaa weli Ilaahay uu naga qaaday insha Allah in mar walba borotokoolada aan soo jeedinayno ee xukuumaddu soo jeedinayso in dadku aad u ilaaliyo oo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.